Iyadoo roobabkii guga ay ka curteen deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana shacbi weynaha reer Somaliland ay si ballaadhan ugu diirsadeen, ayaa waxaa jira khasaaraha ka dhalanaya roobabka guga ee ka curtay guud ahaanba dalkani Somaliland, gaar ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley. Ayaa waxay roobabkani saameyn ku yeesheen habsami u socodka hanaanka beero qodashada ee degmada Gabiley ee deegaamada gobolka Gabiley, waxaana soo ifbaxaya cabashooyin ay soo dirayaan dadka ku guda jira hanaanka ka faa'iidaysiga noocyada kala duwan ee dalag. Halkani waa deegaanka Yelda oo ka mid ah deegaanada ku teedsan gobolka Gabiley. Waa deegaan muhiimad weyn u leh isku xidhka beero qodatada doonaysa in dalka laga yegleelo ururo ka shaqeeya falashada beeraha si looga maarmi karo khudaarta kala duwan ee inooga timaada dalalka shisheeye. Haddaba dadka ku nool deegaanadaasi ayaa ka cabanaya laago waaweyn oo baabi'iyey beero la munaafacadsado. Sidaad arkaysaan muuqaalka guud, gebi ahaanba waxa uu noqday jeexjeexyo, laago iyo godad waaweyn, waana mooraal xumo soo food saartay dadka beeralayda ah ee deegaanadaasi. Deegaanka Yelda waxaa mara laagta lagu magacaabo Malka, waana arrin marar dilaaceeda leh, maadaama ay niyadjab weyn ku tahay dadka xoolo dhaqatada ah ee nolol maalmoodkooda kala soo baxa beerahaasi. Haddaba warlaliska caalamiga Bulsha TV oo u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee deegaankaasi ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid a shacabka deegaankaasi, waxaanay idhaahdeen:
Halkan waxa weeyaan dee way naga arkanoo laagtani dhulka qaybo ilaa intaasoo kilomitir haddii imika la saaro ayay soo baabiiyeen oo ay laag noqotay. Haddii iminkana waxaa dhulkii ka hadhayna wax yarba weeyaan oo taa laftii iyo xadhiga laagtaas halkii ku joogto waxa udhexeeya waa wax yar. Si deg dega weliba wax lanoogu qabto.
Maanta taagannahay waa laagtii Malko oo Yelda foorarkeegiya. Waxaa aad dhib badan noogu haya laagtii oo beerihii naga wada qaaday dhammaan. In ballaya lanoo xidho aanu beeraha ku waraabinno. Markaa wasaaradda beeraha iyo hay-adaha ku shaqada leh, wasaaradda deegaanka, waxaanu ka codsanaynaa in laynaga soo gaadho laagahaasoo naga qaaday beerihii oo dadka aad dhib badan ugu haya xilli roobaadka. Iminkana xilli roobaadkii baynu joognaa. Waxaanu aad u jeclaan lahayn in lanaga soo gaadho oo wax lanagala qabto. Annagu intii itaalka iyaga waan isku daynay inaanu xuun qabanno, laakiin way naga xoog badan yihiin oo waa dee biyaha Ilaahay keenay. Marka waxaanu aad u jeclaan lahayn in wax laga qabto.
Waxaa dhacday dhulkaa dhulbeereed miidhan buu ahaa, waxaanu laagtii baana wada qaadatay. Wax yar baa beerihii ka sii jooga. Markaa waxaanu u baahannahay in hay-adaha iyo wasaaradda beeraha iyo dee ciddii kasta ee wax nooga qaban kartaaba inay wax nooga qabato.
Meesha waa Malko, beeraha beero badanoo qaranay qaadatay laagtu. Waxaa loo baahan yahay inay ballaya laga sameeyo. Wasaaradda beeraha iyo intii kalena caawin karta.
Ha ahaatee, wasaaradda beeraha Somaliland ayaan war u haynin dhibaatooyinka lixaadka le ee soo gaadhaya deegaanka Yelda, iyadoo u muuqata in la iskaba ilaaway deegaanadani. Tanina waxa ay sababi kartaa in gebi ahaanba laga niyad jabo nidaamka wax soo saarka dalka, waana arrin saameyn ballaadhan ku yeelan karta horumarinta wax soo saarka dalka. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, gobolka.